Daawadayaal, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu ku sugan yahay qaaradda Yurub. Waxa uu ku horumaraya magaalada Brussels ee xarunta dalka Beljimka, halkaasoo sidoo kale xarun u ah Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Waxa uu marka hore wadahadalla la gelayaa madaxda Midowga Yurub iyo madaxda NATO, kadibna waxa uu u gudbayaa dalka Poland, halkaasuu ballan kula leeyahay madaxweynaha dalka Poland. Waxaynu ognahay dalka Poland inuu hadda NATO u leeyahay ahmiyad weyn, maadaama uu yahay dalka xadka la leh dalka Ukraine oo dhibaatadu ka socoto, ahna marinka ugu weyn ee laga caawin karayo dowladda Ukraine ee dagaalka kula jirta Ruushka. Waxaase jira caqabado waaweyn oo horyaalla madaxweynaha dalka Mareykanka, oo isagoo ah nin isu caleemo saaray inuu yahay madaxweynaha adduunka, mar walbana doonaya inuu ka hadlo xaalad walba adduunka kasoo cusboonaato waxna ka qabto. Caqabadaha ugu waaweyn oo madaxweynahan horyaalla waxa weeye, kadib 4 toddobaad oo Ruushku dagaal ku wada gudaha dalka Ukraine, uuna isku dayey inuu cadaadisyo iyo cunaqabateyno saaro dalka Ruushka, weli ma aanay noqon kuwo ku filan oo dagaalka joojiya. Waxaa haysata caqabad aada u weyn dhanka qaxootiga ah. Dalka Poland waxaa ku sugan in ka badan 2 milyan oo reer Ukraine ah, maalin kastana waa kuwo soo gelaya, waxayna u baahan yihiin in madaxweynaha Mareykanku uu kasoo saaro go'aamo dadka qeybna isagu uu ku qaadanayo, qeybta kalena uu Yurub u kala qaybinayo, maadaama uu yahay qofka ugu dambeeya go'aanku ka go'o reer galbeedka. Sidoo kale waxaa jirta caqabad weyn oo haysata sidii loo caawin lahaa ciidamada ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine iyo dowladoodaba. Waxaa looga fadhiyaa in NATO uu Mareykanku hogaaminayo ay bixiso hub aada u badan, kaasoo la dhigo dalka Poland, kadibna u gudba gacanta ciidamada dalka Ukraine. Sidoo kale dowladda dalka Poland waxay madaxweynaha Mareykanka uga fadhidaa dhaqaale aada u badan, kaasoo ay kaga dooneyso qaxootiga ay haysay wixii kaga baxay iyo waxay kusii hayn doonto. Caqabadaha madaxweynahan horyaalla waxaa ka mid ah dalka Shiina oo looga shakisan yahay inuu garab weyn siinayo dalka Ruushka. Bishii labaad ayay ahayd markii ay kulmeen madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhiggiisa Shiinaha, kuna kulmeen magaalada Beijing, halkaas oo laga furayey tartanka ciyaaraha xilli qaboobaadka. Waxaana ay labada hogaamiye oo warbaahinta la hadla sheegeen in saaxiibtinimada labadooda dal aanay ahayn mid loo dhigi karo laba dal oo kale. Shiina waa dal aada u awood weyn, Mareykankuna uu kaga tiirsan yahay badeecadaha gudaha Mareykanka laga isticmaalo intooda ugu badan, mana aha dal uu saari karo cunaqabateyno, maadaama dhibaatada ugu weyn ay ku dhacayso isla Mareykanka. Toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweyne Biden iyo madaxweynaha dalka Shiinuhu waxay telefoonka ku wada hadlayeen 2 saacadood in ka badan, taasoo madaxweynaha Mareykanku isku dayayay inuu ku qanciyo inaanu wax caawinaada siin dalka Ruushka. Sida warbaahinta laga soo xigtay, waxaa madaxweynaha Shiinuhu ku wargeliyey Joe Biden China inuu yahay dal isagu u madax bannaan siyaasadiisa arrimaha dibadda, cidda uu la saaxiibayo iyo cidda uu caawinayo. Taasuna waa mid welwel aada u weyn ku haysta madaxweynaha Mareykanka iyo xulafadiisa NATO. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanku waxa uu isku dayay inuu Ruushka ka hor istaago inay ka qayb galaan shirka 20-ka waddan ee adduunka ugu horumarsan, taasoo ay Shiina ka hor timid. Madaxweynahan hadda soo gaaraya qaaradda Yurub waa Joe Biden, waxaa horyaalla intaasoo caqabada lagana doonayo inuu xalliyo, mana muuqato qaab uu ku wada xallin karo arrimahan horyaalla. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.